Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamo hubeysan oo la sheegay inay xabsigii kala baxeen taliyihii ciidanka Gorgor ee ku xirnaa dhowaanahan magaalada Hargeysa. Amar culus oo soo baxay, dagaal cabsi aada u xoogan oo ka jirta goobaha qaarkood, saldhigay uu ku xirnaa ninkan ama xabsiga uu ku xirnaa cidda kala baxdayay tahay, macluumaad laga helayo Ciro oo si deg deg uga soo hadla arrintaasi iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ayaa daawan doontaan ee la xiriira xarigga ninkan, waqtiga ay u qabteen Somaliland inay tooganayaan, iyo taliyihii Gorgor oo wajahaya xaalad iyo sidoo kale xiisad dagaal quusna markaan ku dhex jira. Balse intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garayso, like saarto, qeybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran ee xogaha ka hela Rice TV. Sidoo kale rukmo barteennan qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag ama commentiga, si lamidana fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada, barnaamij wareedyada iyo sidoo kale macluumaadka halkan aynu soo gelino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Warar ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in durbaba ay u dhaqaaqeen ciidamo hubeysan oo taabacsan Faysal Cabdi Bootaan ama ku heyb ah in ay bilaabeen in ay xabsiga kala baxaan ninkii lagu eedeeyey in uu ahaa sargaal jaajuus ahaa oo ay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey weliba eedo culus sirdoonka Somaliland dusha ay ka saareen. Waa taliyihii ciidanka Gorgor Xasan Ciraaqi oo guutadii 18aad ee Gorgor hogaaminayay, muddo dheerna ku dhex jiray ciidanka xoogga dalka, si gaarana ay markaasi hadda gacanta ugu hayaan Somaliland. Waxaa labadii ilaa saddexdii maalin ugu dambeysay ninkan uu wajahaya caqabado kala duwan, wadahadallo la isugu dayay kiiskiisa in lagu xaliyana ma aysan suurtogelin. Ugu dambeynse waxay ku biyo shubatay oo kiiskiisa lagu gebagabeeyey in ninkani tallaabooyin deg dega ay ka qaadaan dhinaca ciidamada Somaliland. Qorshaha ugu weyn ee markaasi ka socday xabsiga ninkan uu ku xirnaa waxa uu ahaa in ay tallaabooyin qaadaan, iyaga oo sheegay inay uga aargudanayaan oo ay uga aarsanayaan Faysal Bootaan oo muddo dheer u xiran Firdhiye iyo maamulkiisa. Nidaamka Firdhiye ayayna ku sheegeen in aysan ninkaasi ogoleen inay sii daayaan, taa beddelkeedana iyagana ay ku gadanayaan oo ay madax furasho ahaan uga haysanayaan ninkani shuruud la-aan in lagu sii daayo Faysal Bootaan oo isna maxbuus ku ah magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari oo dowladda dhexe ay taageersan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn isku diidanaa, waxaana tallaabooyinka ciidan ee laga dareemaya goobaha qaarkood ay ahaayeen kuwo issoo tarayay. Ilaa iyo dhowr arrimood oo isdiidanaa una muuqda inay ahaayeen kuwo culus ayaa hadda waxay u muuqdaa inay furfurmi karaan. Odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin ku baxay kiiskan si loo xaliyana waxa ay wararku sheegayaan in guud ahaanba ay kusoo idlaatay wejigabax ay la kulmeen odayaashaasi. Tallaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland ayaana muujinaya inay tahay tii ugu dambeysay. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan ciidamo hubeysan oo ku heyb ah Faysal Cabdi Bootaan in ay tageen xabsiga uu ku xiran yahay ninkani, waxaana sidoo kale sirdoonka Somaliland ay la baxeen Xasan Ciraaqi oo aan la ogeyn goobta loo qaaday. Xasan Ciraaqi waa sargaalkii ama taliyihii ciidanka Gorgor guutada 18aad hogaaminayay, muddana kusoo dhex jiray ciidamada, waxaana ay ku tilmaameen inuu qorshe halisa ee ka waday deegaanada Somaliland. Waxaana si gaar ah hadda xukuumaddu ay ugu eedeysay ninkani inuu waday qorshe liddi ku ah amniga iyo sidoo kale nabadgelyada Somaliland, taa oo ka dhigtay in eed culus ay ku tahay xilligani, suurtagalna aysan ahayn in laga furfuro xaaladda uu wajahayo iyo sidoo kale marxaladda uu galay ninkani. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ee lagu doonayay in lagu xaliyo arrintan oo ay dhexdhexaadin ay dhinacyada ka noqdaan ayaa gebi ahaanba soo idlaatay, waxaana qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabo loo qaadayo ninkani ah waxaa qaaday ciidamada sirdoonka Somaliland oo la sheegay in durbaba ay ka saareen xabsigii uu ku jiray oo meel gooniya la geeyey. Balse ciidamada hubeysan ee lagu arkay xabsigii Mandheera ee uu ninkan ku xirnaa ayaa waxay yihiin kuwo tallaabooyin culus qaadayay oo laba arrimoodba u socday: in ninkani ay si bareer ah deg deg toogasho ugu fuliyaan iyo in ay geeyaan goob ka baxsan xabsiyada caadiga ah oo ay ku doonayeen in madax furasho ahaan ay u haystaan, iyagoo shuruud culus ku xiraya in la sii daayo Faysal Bootaan, kadibna iyaguna ay deyn doonaan ninkaasi. Balse xukuumadda ayaa la aragti ah hadda oo waxa ay sameeyeen dhankoodu inaysan marnaba gorgortan geli doonin.
Waxaana ay caddeeyeen in ay ku adkaysteen in ay xabsiga kusii hayaan ninkan oo muddooyinka ugu dambeeyey oo isagoo Wajaale jooga lasoo qabtay, xabsina ku jiray. CID da ayuu markaasi joogay ama dambi baarista, waxaana baaristii la sameeyey ee hordhac ahaa lagu ogaaday ninkani in uu ku lug lahaa waxyaabo ay xukuumaddu ku eedeysay oo ay ugu weynaayeen in ciidamo Gorgor ah laga qorayay aagga Wajaale, sidoo kale in khatar iyo sidoo kale nabadgeliyo xumo uu ka dhex abuurayay, xasilooni darrana uu ka dhex waday meelaha uu ku sugnaa oo Wajaale ay ugu horreysay oo xukuumaddu ay aada markaasi ay ugu eedeysay. Sidoo kale wararka qaarkood ee soo baxaya waxay muujinayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagaga hortegayo qorshaha halista ah ee uu ninkan waday ay qeyb ka ahaayeen tallaabooyinka xukuumaddu ay qaaday. Ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyey hadda xabsiga ninkan la sheegay in lagu xiray. Goobtii uu ku xirnaana waxaa ka bixiyey ciidamada Somaliland, kadib markii ciidamo hubeysan la sheegay inay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen ninkan inay kula wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. Beesha uu ka dhashay oo dowlad deegaanka kasoo jeeda ayaa waday saacadihii ugu dambeeyey dadaalo ay ku doonayeen in ay markaasi kusii daayaan oo ay xabsiga uga daayaan, iyaga oo ka furfuraya eedaha Somaliland ay u jeedisay, xukuumadduna ay dusha ka saartay Xasan Ciraaqi. Balse korneelka hadda waxa uu wajahayaa caqabadii ugu weyneed, waxaana laga bixiyey xabsigii caadiga ahaa ee uu ku jiray. Weliba xabsiga meel gooniya ayuu kaga xirnaa, goobtii ayaana laga bixiyey, lamana oga halka la geeyey. Waxaana ay sirdoonku maalmihii lasoo dhaafay ku goodinayeen in aysan aqbali doonin dhankoodu in si deg dega ninkan loo sii daayo, oo ay ku sheegeen in waqti lagu bixiyey soo qabashadiisa, kadib markay ogaadeen xogo tilmaamayay in uu halis amni ka dhex abuurayay Wajaale iyo xuduudka qeybaha ah meelaha qaarkoodna ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Dhanka ciidamadii Liyu Booliiska ayaa ku goodiyey in ay awood ku furanayaan ninkaasi ama ay bilaabi doonaan qafaalashada ama afduubka dad badani oo ku heyb ah saraakiisha uu u xiran yahay Xasan Ciraaqi. Waxaana isdiidan xilligan dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa ayayna qaadeen qaar ka mid ah xubnaha sida weyn u diidanaa tallaabadan in la qaado. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xilligani ay Somaliland ku adkeysanayso go-aankeedii ugu dambeeyey ee ah in ay xabsiga kusii haynayaan sarkaalkan, oo ay dhankoodu aqbali doonin in si deg dega loo sii daayo ama si fudud ee looga furfuro kiiska culus ee markaasi qaran duminta ah ee lagu eedeeyay. Ma sahlana in qof lagu eedeeyo dumin qaran iyo qalalaasa abuuris iyo waxyaaba lamid a. Waxaana hadda uu wajahayaa eedahaasi iyo kuwo kale oo ka waaweyn sarkaalkan eeda culus ay u jeediyeen sirdoonka Somaliland dhowrkii maalin ee ugu dambeeyena sida gaarka ah ay markaasi dhaqdhaqaaqyada u socdeen. Waxaa xubnaha diidanaa in ay tallaabooyinkan la qaado ka mid ahaa odayaal dhaqan oo diiday in Somaliland ay sii haysato sarkaalkan, waxaana ay ugu baaqeen si loo ilaaliyo deris wanaagga iyo xasiloonida deegaanka ka jirta iyo Somalilandba in markaasi la fiiriyo oo ay dadku wada degnaadaan, ninkaana lasii daayo, xiisado hoose oo ay qabaa'il iyo beelo la xiriira ama dagaalo sokeeyo kale aan la abuurin. Balse xukuumaddu gebi ahaanba dhagaha ayay ka fureysatay hadal jeedintii dhanka dhaqanka kaga imaaneysay ee lagu sheegay in arrintani ay furfuraan, kiiska ninkan lagu eedeynayana laga furfuro si loo sii daayo. Balse ma dhicin oo xukuumaddu waxay ku adkaysteen in ay tiirka toogashada ninkan geynayaan ama ay xabsi dheer ku saheynayaan si ugu yaraan ay u helaan saraakiisha iyo xubnaha dhankooda ka maqan ee Qaatumo markaasi u xiran ama SSC Qaatumo xabsida ay ku hayaan. Waxaa ku dhowaad ilaa iyo 80 ruux ee la filayaa oo maxaabiisa in xabsiya laga daayo haddii ay suurto gasho, balse weli inta ay arrintaasi ka suurtogalayso xildhibaano iyo xubno u xiran Somaliland dhankeedu waxaa kaga sii muhiimsanaan doona oo dagaalkii Laascaano iyo Gooja Cadda lagu qabtay ninkan hadda u xiran oo ay ku eedeeyeen in uu xasilooni darro, nabadgelyo la-aan iyo abuurayay qalalaaso sokeeye oo laga dhex abuuro deegaanada Somaliland. Xukuumadduna ay hadda sheegtay in ay tiirka toogashada geeni doonto oo shuruucda uga degsan ay markaasi marsiinayaan. Xubnihii la sii daayey ee dagaaladii Gooja Cadda hogaaminayay qaarkood Puntland lagu wareejiyey, qaarkoodna si kale loo xaliyey oo lasii daayay. Waxaa ka saameyn badan hadda Sarkaalkan u xiran oo dowladda dhexe ka tirsanaa, waxaana uu yahay midkii ugu weynaa ee waayahan Somaliland ay gacanta ku dhigaan kiis la xiriira arrintaasina ay markaasi ku eedayaan. Sidoo kale horey dhalinyaro uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya oo tegay Hargeysa, qaarkoodna dhalinyaro caan baraha bulshada ka ay ku jiraan oo la xiray kiisas halisa ahaa iyo sirdoonnimo iyo in ay raadinayeen xogo sirdoon lagu eedeeyay oo laga furfuro waa ay jireen Somaliland oo laga sii daayay. Balse hadda uma muuqato marka la eego saraakiisha sirdoonka qaabka ay ku adkeysanayaan in kiiskan laga furfuri karo ama laga sii dayn karo sargaalkan hadda u xiran, walow ayba jiraanba warar kale oo sheegaya in ciidamo hubeysan ay tageen xabsigii ninkan uu ku xirnaa, ay weerareen, cabsi dagaal laga qabo, laga baqdin qabo inuu markaasi qarxo oo Liyu Police iyo u dhexeeya Somaliland, oo Liyu Policeku ay ku goodinayaan xilligan inay qaadayaan tallaabooyin dad ay ku qafaalan doonaan, afduubasho ay ku bilaabi doonaan, uguna aargudayaan Xasan Ciraaqi oo deegaanka ama dowlad deegaanka si gaar ah dadkiisu ay u degaan. Muddooyinka ugu dambeeyna odayaal dhaqan iyo xubno ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sugnaayeen Hargeysa si ay arrintan u furfuraan ay halkaasi u gaareen. Balse taliyaha ciidanka Somaliland ee militariga ayaa ku adkaystay gebi ahaanba in arrintaasi aan la aqbalaynin oo ninkani uu waday halis iyo dumin qaran, qalalaasana uu abuurayay. Weliba waxay ku eedeeyeen Somaliland in uu ciidan gorgor ah oo jooga ama dhalinyaro joogta Wajaale ereydeeda loo qorayay ciidan gorgor oo markaasi guutooyin cusub ahaa, qorshaha uu u tegay halkaasina ay taasi ay ku eedeeyeen. Balse isagu waxa uu Xasan Ciraaqi ku dooday in arrimo kale uu meesha u yimid, aysanna ku jirin qoris ciidan, shaqo joojinna hore loogu sameeyey. Waxaana markaasi qaar ka mid a odayaashii dhaqanka dhankoodu ay ku doodeen in ninkani dowladda ay ka qaaday xilkii uu ka hayay, baagamuudo uu ahaa muddooyinka ugu dambeeyey, Nairobi uu tegay ama Kenya uu ku sugnaa dhowrkii bil ugu dambeeyey, sidoo kale kadibna uu dowlad deegaanka joogay, arrimo caadi ah oo aan wax weyn ahayna uu Wajaale u joogay oo la xiriira in markaasi arrimo isaga u qaas ahaa uu usoo gaaray, xuduudka uga soo tallaabay, Wajaalena u yimid, ugu dambeynna ciidamada Somaliland ay gacanta ugu dhigeen. Sidoo kale arrintan waxaa suurtagala in saraakiil Itoobiyana ay soo galaan ayaa laleeyahay oo ay qeyb ka noqdaan dadka ka shaqeynaya sida ninkan lagu sii deyn lahaa, balse ma caddo weli qaabka uu kaga bixi karo kiiskan uu dhexda kaga jiro Xasan Ciraaqi ama cidda ka furfuri karta saraakiisha Itoobiyaanka ah. Marka laga soo tago, sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in xubnihii uu soo diray markii wejigabaxa la kulmeen, isaga hadda uu sugayo inta Imaaraadka uu ka imaanayo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland oo ku maqan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasina kulamo kula leh boqortooyada iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Muddooyinkai ugu dambeeyna diyaarin xoogan ay wadeen Imaaraadku, ciidamo ayay Somaliland usoo direen. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub badan ay haddana usoo wadaan oo ay ku jiraan dhisidda ciidamo xoogan iyo taageerada dhanka markaasi saadka dagaalka oo hub, gaadiid dagaal, diyaarado iyo sidoo kale gantaalada markaasi qaarkood la farsameeyo, qaraxyada lagu xiro iyo waxyaabaha lamidka ahba oo hubka fudud ah laga ogol yahay wadamada qaarkood inay siiyaan in ay muddooyinka ugu dambeyseen. Weliba madaafiicda waaweyn ee goobaha dagaalka ama goobta dagaalka ayaa kamid ahaa waxyaabaha Somaliland dhankeedu ay Imaaraadku ka doonteen oo hadda Cabdiraxmaan Ciraba heshiisyada uu galay ay qeyb ka ahayd si taageero buuxda ay u helaan. Waxaana uu u joogaa dalka isku taga Imaaraadka, gaar ahaan Abu Dubai, ninkan in uu arrimihii Imaaraadku ay ka wada hadleen ee laga heshiiyey laga soo dhameeyo. Waxaana keliya uu Mustafa Cagjar sugaya inta Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo laabanayo isku tagga Imaaraadka Carabta. Kadibna waxaa suurtagal ayaa laleeyahay in ay Wajaale isugu tagaan, kulanna halkaasi uu ka dhaco, laguna xaliyo arrintani qaab hoose oo xasiloonida deegaanka lagu ilaalinayo, sida ay sheegeen qaar kamid a odayaasha dhaqanka. Hargeysa naftarkeeda xilligan waxaa ka taagan kala qaybsanaan, waxaana dadka intooda badan aysan ku aragti ahayn xukuumadda. Qaar waxay soo jeediyeen in ninkan la sii daayo, qaarna waxay soo jeediyeen in xitaa toogasho lagu sameeyo oo durba deg deg tiirka loo geeyo, maadaama ay ku eedeeyeen nabad, xasilooni iyo deganaansho dadku ay haystaan inuu carqaladeyn ku ahaa ama uu halis ku ahaa, sida dhankoodu ay ku eedeynayaan. Sirdoonka Somalilandna macluumaadka iyo xogta qaabka ay ku bixiyeen sidaasay ahayd.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyna aada markaasi dhinacyadu ay u loolamayeen, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo, haddana waxaa issoo taraya wararka sheegaya in Somaliland ay tallaabooyin military ay u qaadayaan dhinaca xubno kale oo la sheegay in arrintaasi ay ku lug lahaayeen. Dhowaan sidoo kale Somaliland waxa ay xabsiga dhigeen ilaa iyo afar sarkaal oo Etoobiyaan ah, balse markii dambe lasii daayay oo qaarkood lagu eedeeyey in ay la shaqeynayeen xukuumadda Xasan Sheekh. Si gaarana hadda waxaa mar kale ninkan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo si weyn Somaliland isku hayaan ayaa gacantooda galay, waana ay adag tahay xilligan qaabka loo furfuri karo kiiskiisa oo weliba ah midkii ugu cuslaa ee waayahan dambe ee markaasi la galo ama xaaladan ay la wajaho. Faysal Botan ayaa dhankooda ka maqan oo u xiran Firdhiye, waxaana ninkan labada arrimood ee lagu eedeeyey oo ugu waaweynba dusha u saaran xilligan ay tahay in uu midda koowaade ku heeb yahay Firdhiye oo ay qoondo wadaag ama xigto dhow yihiin marka la eego heybta dadka Soomaaliyeed qaabka loo qeybiyo ama qabaa'ilka tirsigiisu ama markaasi raadraaca qabaa'ilada marka la eego. Sidoo kale in uu Firdhiye ku heeb yahay oo uu ku xigto dhow yahay marka laga soo tago, waxa ay u wada shaqeynayeen isaga iyo Firdhiye dowladda Soomaaliya oo Somaliland aada markaasi ay isku hayaan. Waxaana lagu eedeeyey xilligan in labadaasi arrimood oo halis markaasi dhanka Somaliland ka ah marka la eego, inaad u shaqeyso Soomaaliya oo Somaliland dembi weyn ay ka tahay, inaad tagto oo weliba lagugu eedeeyo mararka qaarkood in haddii aadan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland oo aadan ogolaansho ka haysan, sida qaar ka mid a mas-uuliyiin horey Soomaaliya xerar uga soo qabtay oo hadda jooga Somaliland, cafinna weydiistay, kadibna markii laga ogolaaday tegay Hargeysa iyo goobo kaleba hadda qaarkood ku nool, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii xilligii Farmaajo, haddana uu ka mid yahay dadka ugu cadcad ee Somaliland ku sugan. Sidoo kale xubno kale oo badan ayaa jira oo sidaas oo kale markii ay ka dhammaadeen Muqdisho iyo la shaqeyntii xukuumadaha Soomaaliya in ay ugu dambeyn dib ugu laabteen dadkoodii, kadibna ay dalbadeen codsi iyo cafin in loo sameeyo si ay deegaanadoodii ugu laabtaan. Waxaa taasi marka laga soo tago hadda ninkan xiran uu wajahayaa caqabadii ugu weyneed, iyada oo weliba dadkii deegaanka ama u dhashay Somaliland ay sidaasi ku tegayaan xukuumaddan ay uga aqbalayso, ayaa ninkan isaga oo weli ka tirsan xukuumaddii ama dowladdii Soomaaliya lagu qabtay Wajaale. Daba suureyso bal qaabka sida wax noqon karaan iyo qaabka loola dhaqmi karo ama uu wajihi karo marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland hadda dhankeedu wax kasta oo lala wadaagay iyo xog walba oo ninka ku saabsan waa ay diideen inay furfuraan. Saraakiil Etoobiyaan ah ayaana ugu dambeyn kiiskan loo cogsaday oo laisku dayay in lagu furfuro, welina waa ay ku adkeysanayaan, iyada oo weliba ay bedeleen xabsiga ninkan uu ku xirnaa. Waxaa laga bixiyey goobtii uu ku xirnaa, waxaana la geeyey, sida qaar ka mid a xogaha haddana soo gaaraya ay sheegayaan, meel kale oo gooniya si looga hortago qorshe ciidamo hubeysan ay ku tegi karaan xabsiga. Goodin ayaa socotay saacadihii ugu dambeeyey oo weliba dad ku heyb ah Faysal Botan ay ku goodiyeen inay xabsiga ku weerarayaan ninkan, ugu tegayaan ama la soo baxayaan ama ay tooganayaanba, si ay ugu aargudaan Faysal Botan oo dhanka SSC Khaatumo ay ku adkaysteen dhankoodu in aysan fasaxeynin xilligii Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubno kale ay gaareen Laascaanood, halkaasi ay tageen, maxaabiis kale lagu wareejiyey oo dhowr iyo 20 gaarayay ama ku dhawaad 30 maxaabiis ahaa, balse ninkan la diiday in la dhiibo oo ay si gaara markaasi eedo kale ay ugu saariyeen.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Hadda mid la mida eedihii waxaa wajahaya isna ninkan oo kiiskaasi ku jira, suurtagalna aysan ahayn dhinacan Somaliland in markaasi ay fasaxaan. Haddase waxaa la sugayaa keliya Ciro oo ku maqan isku taga Imaaraadka Carabta. Markuu kusoo guri noqdo Somalilandna waxaa la filayaa in go-aanka ugu dambeeya laga gaaro, balse saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada ugu sarreeya ee Somaliland waxa ay ku adkaysteen Inaysan ninkani fasixi doonin oo aysan marnaba aqbalaynin in laga sii daayo xabsiga hadda uu ku jiro, waxaana uu wajahayaa caqabadii ugu weyneed ee xilligan soo food saarta xubin u xiran kiis isaga la midka ah, waxaana uu wajihi doonaa caqabad kale oo dheeraada marka la eego sida ay wax u socdaan. Balse ciidamada hubeysan ee tagay xabsiga ninkan uu ku xirnaa ee laga bixiyey ayaa la sheegay inay khatar ku ahaayeen noloshiisa marka la eego iyo in uu xabsigaasi kusii jiro, balse ciidanka Somaliland ayaa ka hortagay khatartaasi halista badneyd ee ninkan uu ku wajahnaa ama ku socday, balse lagaga hortagay si deg degana ay kaga falceliyeen, iyaga oo weliba qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee xabsiga ninkan uu ku xirnaa lagaga bixiyey, waxaana la geeyay goob kale oo gooniya oo qarsoodiya oo aanan la cadeynin meeshay ku taalla, si looga foojignaado carqaladeyn, cabsi kala dagaal iyo qalalaaso soo food saara xabsigaasi, iyo in xilli aan la filayninba la weeraro xabsiga. Waxaana ciidan badan oo heegan ah ee la geeyey goobta uu ku xiran yahay ninkani, waxaana uu wajahayaa xilligan caqabadii ugu weyneed, walow odayaasha dhaqanka ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dhankoodu ay markaasi wejigabax la kulmeen, dibnay ugu laabteen goobihii ay ka yimaadeen oo xuduudka ay dib uga laabteen, iyaga oo Wajaale ku laabtay, kadibna u guri noqday goobihii marka hore ay kasoo baxeen, iyaga oo weliba wajahay caqabado culus oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen in loo diiday xitaa ninkan inay is arkaan, iskabadaa in lagala xaajooday. Ugu dambeynna waxay kusoo biyoshubatay inay ku adkaystaan Somaliland in tiirka toogashada ay geeyaan sarkaalkan dowladda Soomaaliya u shaqeynayay ee ahaa taliyihii ciidanka Gorgor guutada 18aad, balse xilka markii laga qaada kadib ku sugnaa dowlad deegaanka. Ugu dambeynna Wajaale ay kasoo qabteen ciidamada sirdoonka Somaliland oo ku jiray israadinta xogo sirdoon, kadibna ku baxay markii ay ka war heleen ninkani inuu ku sugan yahay dhulka xuduudka ee dowlad deegaanka iyo Somaliland ay wadaagaan.